Ninkii Donald Trump ahaa isbedbedelkiisaa bilowday, waabiskii waa shaqayn waaye. Annaga waxaa nahay ciyaal Xamar. Marka waxaa la yidhaha hebel markuu saa yidhahda, marka saaxiiba waabiska nagala taga la yidhaha. Waabiska marka macnaheedu waxay tahay hanjabaadaha aan waxba aadan samaynayn nagala tag waayo. Marka ninkaasuu dadkii u waabi islahaa waabi, nimanka niman waabis yeelaa miya? Nimankan Xamaasa niman caadiya maaha. Si kastuu intuu ugu hanjabay, jaxiimaa idin keenaa, waa idin burburinaa haddaan 6 sac maxaabiista soo dhiibi weysaa. Nimankaasu niman Ilaahay cidaan ahayn oon ka baqayna malahay dheh. Ninkii marka sheekadii waa ka daba timid maanta. Marka wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ireland tegay Washington, way wada fadhiistay. Irelandna waa wadamada aadka u taageera Falastiin oo Gaza kasoo horjeeda oo Israa'iil isnacab yihiin. Marka meeshaa laga wada hadlayay, markaasuu ninkii hal mar isbedelaa la arkay. Saacaddiisu mar keliya soo laabatay, meeshii ay taagneed Gaza meel ka duwan u yimid. Muxuu leeyahay? Cid lagu qasbaayo oo xoog looga saarayo Gaza ma jirto. Awalna muxuu lahaa? Waa laga qaadaa meesha, waa laga saaraa, qasaba uga baxaysaan, kadibna maaragtay annagaa qaadanayno. Ninkan wuxuu rabo iska dhihi jiray. Markii uu arkay nimankan inay soo jeesteen oo macangag yihiin ayuu maanta sheekadaa bilaabay. Wuxuu leeyahay reer Gaza lama qasbito, axad la qasbaaya ma jirtuu leeyahay. Nin walba gurigiisu meeshiisu jooga, hadduu happy ku yahay meeshuu deganaanaa. Marka sheekadaas marka wariyaashu waxay la noqotay wax lama filaanay la noqotay. Ninkaan meeshuu taagnaa iyo meeshuu hadda ka hadlayo sheekada waa isbedeshay yidhaahdeen. Marka xaalku halkaasuu maraa. Sheekadaasaa soo korortay ninkii Trump ahaa oo odayga marka maskaxiyan ma isugu dhex yaacay, ma wareeray, mahandadaadiisii iyo qaracdiisii markii ay nimanku mari waayeen ayuu nimanku is-afgarad la gaaray. Xamaastii muu la heshiiyey. Xataa wuxuu leeyahay axad meesha ka baxayo la qasbaay male. Awalna muxuu lahaa? Xamaas waa inay ka baxdaa, waa inay. Marka waxyaabo badana marka markiiba dadku tafaasiil badanay ka bixinayaan, aragti badanaa laga bixinaa. Marka adinkuna fakarkiina ninkaa wareersan soo qoraa la leeyahay. Marka ninka Trump nin wareersan waay, maalin walba wuxuu rabo iska sheegaya. Marka qodobka halkaas. Qodobka labaad, ergeygii uu u dirsaday Dooxa ee wadahadallada waday ee Israa'iil iyo hawsha waday ayay Carabtii u tashatay. Wasiire arrimo dabadeedyo hadda aan la sheegin ayaa waxay kula kulmeen maanta magaalada Dooxa, sida Masar ay sheegtay. Masar waxay kusoo koobtay wasiire arrimo dibadeedyo Carbeed ayaa maanta waxay qabteen oo ay jiiro la galeen Witkoff ninka la leeyahay. Israa'iiliyiintii kasoo wadeen meel gooniya la galeen. Maxay ka dhaadhicinayaan? Qorshihii Carabtu ay ku heshiisay 4-tii Maarso, tii Islaamka Yurub ay taageertay, wixii oo dhana miiska loo dhigay. Dibudhiska waa kan, kan waa kan, annagaa dhisanayna Gaza, cid kaloo wax laga raba male, Yurub iyo cidaan la kaashano, annagaa meesha habeynayna dadkan meeshooda ayagoo dooga. Ninkaan jiiraa lala galay. Hebel ma maqli jirtay? Waa lasoo qabtay, jiiraa lala galay. Ninkii Israa'iiliyiinta indhaha kasoo haray wafdigoodii. War ninkii aawo? Ninkii Carabtii a qaadata layidhi. Witkoffkii aawo? Waa maqan yahay. Wasiire Carbeeda inta tageenay ninkii hadda ku akhriyeen. Kadib lama yaqaan. Wuxuu yidhi marka qoladii baan la hadlayaa, bal waa u sharaxayaa ninkii Trump ahaa iyo raggiisii Washington joogay. Marka qorshihiiyay gadayaan Carabtii. Marka waa gamekay barteen. Trump sida loola dhaqmaa la bartay. Trump hadduu kuu hanjabo waa loo hanjabaa, sida hadda Iiraan ay samayso oo kale. Waxaa naga qaadaysa malay taagiyiin cid kasta. Marka hadda odag waa iska waabinaysaa. Marka waabiskaasaa hadda adduunkii oo dhan ku socdaa. Marka ninkii marka shirkaasaa isaguna dhacay. Dhanka kalena weli wax cusub oo kasoo kordhay shirkii Dooxa ma jiraan. Wadahadaladii weli way socdaan. Ninkii Maraykanka ahaa hawshuu ku mashquulsan yahay, qoladii Carabta ahaydna maanta iyagaa hawshaa ka dhex galay. Marka kulankii weli wuu socdaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkan ku faahfaahinayna wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qoladiisii amniga ayaa kulan deg dega ku jira, laakiin kulanka waxaa ka maqan madaxii sirdoonka hay-adda Shabaak la yiraahdo ee gudaha Israa'iil qaabilsan. Sababta way isku dhacsiinaa si Netanyahu xilka in laga qaadaa la rabaa, isagoo shirka loogama yeerin. Shirka maxaa looga hadlayaa? Amniga iyo xaaladda soo korortay, cabsida ay qabto Israa'iil. Nimankii Xuutigaa waa dhaarteen, badda isbaaradoodii way soo ceshadeen, gantaalahoodii iyo droneskiina waa la filayaa maanta oo dhan. Marka munishibiyada ama dowladda hoose magaalada Talaabiib waxay ka shaqaynayeen godadka dhulka hoostiisa ah oo xaafadaha ku yaalla la nadiifinayay.
Waxaa laga baqayaa markii dee nimankii yimaadaan gantaalahoodii iyo droniskoodii, dadka waa isjiirayaan, godadkii ay geli lahaayeenna lasii nadiifina. Inay imaanayaan waa la ogyahay nimanka Xuutiga, waa inaysan maqnaanayn waa la ogyahay nimankaas haddii xaalku sidaa kusii socdo. Marka maanta hawshaasaa socotay oo waxaa la nadaaminayaa, laleeyahay godadka dhulka hoostiisa ah. Shirkaa amnigaana waa lagu jiraa. Maxaan ka yeelnaa haddii nimanku ay maaragtay soo weeraraan? Ma meeshooda ugu tagnaa? Maasaa yeelnaa? Kanaa yeelnaa? Xuuti marka niman naxa ma ah, si kasta haddaa ugu hanjabto waxay kaa yeelayaan male. Marka nimanka Israa'iiliyiinta mar Suuriya u hanjabaaya, mar Lubnaan u hanjabaaya, mar Gaza u hanjabaaya, mar cid kasta u hanjabayo, faraha la galaya. Xuuti sidii hore ma iyagu ma ku degdegaan. Xuuti dhowr jeer inkastoo ay weerareen, laakiin Xuutigu waxaas ma qaato. Marka kulankaas ayaa isaguna socdaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Waxaynu ku faahfaahin doonaa Urdun oo durbaba ay saamaysay dhaqaalihii uu ka jaray Donald Trump, oo markaa dhaqaale la-aantu ay saameyn weyn ku yeelatay ayaa lasoo sheegayaa, iskuuladii lagu kala cararay. Haddaba qaybtaas ayaanu qaybta dambe ku faahfaahin. Dowladda Urdun ayaa sheegtay dhaqaale la-aan baahsan inay soo food saartay kadib markii Maraykanka dhaqaalihii uu siinayay uu ka jartay. Dhibaata haysata Urdun, dowlad yara iska ahayd, biilkaas Maraykanku siya hawsha lagu kala wadaa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay madaaristii in badan oo ka mid a albaabada la isugu dhuftay, ardaydii iska baxaa layidhi, macalimiintii mushaar looma hayo, wax lagu wado madaaristii lama hayo. Sababta maxay tahay? Dhaqaalihii Maraykanka goostay. Ra-iisul wasaaraha ninka u ah Urdun ayaa hadlay, wuxuu weydiistay kaalmo bangiyada iyo hay-adaha iyo dhaqaalaha iyo war. Wuxuu yidhi hay-adaha tacliimiga hala taageero, naftaana haysa. Markaasay dadku waxay leeyiin goormee la isgaaraya? Isaga Maraykan hadda leeba lacagta naga jaray, annagu waxaa isku sii celcelina xataa dowladdu ma haysata, maba haysataba dowladda Urdun oo dowlad ma iska tacbaana waayo, wax dhaqaala oo haysata male. Marka hadda dhaqaale jaafjaafaa lagu jiraa, dowladihii Carabta inta mara, inta aada, wax soo raadiya, iskuuladii waa xarmeena lagu leeyahy. Waa wax la yaab leh, wax badan xataa maashi cunaqabataytan iyo dhaqaalaha. Marka Maraykanku dadkan xoogoo isaga haystaa oo dhaqaalahaasu ku haystaa, marka mushkiladaasaa taagan. Haddaba barnaamijkeeni qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa, asxaabay, channelkeena cusub ee Qisooyinka Nadaara 2 inaynu soo gelinay qiso cajiiba oo ku saabsan Erdogan iyo qoyskiisa iyo noloshii iyo siduu waddankaa u maamulayay iyo waddankaa dhibaatada uu ka soo saaray iyo maanta meesha uu gaarsiiyey, marxaladihii uu la soo kulmay. Wax la yaab leh oo cajiiba ayaa ku jira. Linkiga meesha hoosaan idiin soo dhigi doonaa. Channelkan Qisooyinka Nadaara 2 ayaana ka daawanaysaan. Marka meeshii hoosaa idiin soo dhigaya, waana xusinaa. Barnaamijkaygii intaa ayaa kusoo gabagabeynaya.